Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaynu kusoo jirnay heshiiskii Xudaybiya. Xalqadihii u dambeeyna dabcan waxaynu soo marinay qodobadii ilaa toddobada ilaa sideedda ahaa ee markaa lagu heshiiyey, oo markaa saxaabadu qodobadaas ay aad iyo aad markaa uga mooraal jabeen, ugana niyad jabeen, saxaabo badanna markaa ay aad uga xanaaqeen. Cumar bin Khadaabna markaa uu kelmadihii saxaabada ka dhex guuxaysay uu marka isagu erya ku cabiray. Haddaba waxaan isweydiin, haddaba halkii baynu kasoo bilaabanaya markaa. Dabcan Cumar bin Khadaab oo keliya ma ahayn qofka arrintan aadka uga xumaaday, laakiin dhammaan saxaabadu arrintan iyo markaa qodobada ilaa sideedda qodoba ee markaa lagu heshiiyey dhammaantood aad bay uga wada xanaaqsanaayeen. Saxaabi kale haddaynu soo qaadano, saxaabi kale oo markaa la odhan jiray Sahl bin Xaniif la odhan jiray, kaasoo markaa isaguna beri dambe markaa doonayay bal inuu cabiro bal maalintan iyo sidii la ahaa, ayaa markaa weliba saxaabigani Sahl bin Xaniif waxau markaa uu doonayay inuu kelmado u dhaho waqti dambe oo dhacdan maanta aynu ku jirro ee heshiiska Xudaybiya 31 sano ka bacdi, macnaha sanadka 37aad ee hijrada marka la marayo, markaasoo markaa u dhici doono dagaalka Safiin, oo markaa muslimiintu intay laba qaybood u kala qaybsamaan iyagoo doonaya markaa inay dagaalamaan, ayuu markaa saxaabigan Sahl bin Xaniifa intuu markaa isagoo doonaya bal labadan kooxood ee muslimiinta ah ee saxaabada ee markaa inuu dejiyo isagoo doonaya, ayuu markaa waxa uu yidhi: "Dadow," buu yidhi, "dadow, mar walba waxa aad eedeysaan ood eedda dusha aad ka saartaan idinka iyo afkaarihiina iyo fikradihiina mar walba eedeeya halkii aad qur-aankii sunnada aad ka eedeyn lahaydeen. Xaqiiqatan waxa aan xasuustaa oon isxasuustaa xaaladii aan ku sugnaa iyo xaaladii ay noloshayda ay ku sugnayd maalintii Abujandal." Runta una fiirso, saxaabigani xataa maalintii Xudaybiya ma odhanayo, maalintii dhanneyd ee caanka ahayd wuxuu ugu magacdaray uu yidhi maalintii Abujandal, taasoo dabcan ku muujinaysa maalintaas siday saxaabadu markaa ay u niyad jabsanaayeen ay Abujandal iyo sida loo gelayo iyo markaa intay calaamadahaasoo dhan ku arkeen haddana dib gaaladii loogu celinayo, dhibaatada ay maalintaa ay ka mareen iyo xanuunkeedii ayaa dabcan arrintan inoo muujinaysaa in maalintaas siday u dhanayd xataa Xudaybiya uu ugu yeedhi waayey saxaabigana uu dhaho maalintii Abujandal ayaan isxasuustaa. Sidaa darteed buu yidhi saxaabigan Sahlihi maalintaas buu yidhi, macnaha maalintaas waxay inoo muujinaysaa siday u dareedo saxaabadu xataa inay doonayeen inay markaa Abujandal dartii inay xataa u dhintaan ay doonayeen intay markaa ay gaalada u gacangelin lahaayeen. Marka saxaabiga Sahl wuxuu leeyahay: "Maalintaasaan xasuustaayo, maalintaa xataa haddii ay ii suurtagelayso inaan wax kale iska dhaafay amarka rasuulka aan jabiyo, maalintaa waan jabin lahaa." Kelmadaas oo dabcan hadda inooga muuqata oo saxaabiga markaa Sahl bin Xunayf uu leeyahay, sidaa darteed buu saxaabada ku leeyahay hadda mar walba fikradiina iyo waxaad aaminsan tahay uun mar walba afkaartiina eedeeya intaad qur-aankii sunnada aad eedeyn lahaydeen. Haddana buu leeyahay istajiya oo bal seefaha hoos u dhigo, dagaalkan ha gelina ayuu markaa ka wadaa. Sidaa darteed buu saxaabigan leeyahay: waxaad u hoggaansantaan axaadiista faraha badan eed wada garanaysaan ee idiin sheegaya inaydaan dagaalamin. Si walba haddaad ugu adkaysanaysaan ood leedihiin muxuuha annaga ayaa saxsan oo muxuuha manhajkaanu ku soconna ayaa saxsan, si walbaad isu leedihiin, haddana saasay tahay mar walba fikradiina eedeeyo, qur-aankii sunnada mar walba waxay idiin sheegayaan ku dhagaa. Runta una fiirso, saxaabiga markaa saxaabiga Sahl bin Xunayf kelmadda uu leeyahay runtii waqtigeenan iyo casrigeenan aynu aad iyo aad ugu baahannahay inaynu markaa saasoo kale aynu ugu dhegno, khaasatan waqtigeenan qarnigeenan 21aad oo qof kastaaba uu isu malaynayo in markaa fikradiisa iyo fahamkiisu inuu mar walba uu ku xoog badan yahay qur-aanka iyo sunnada. Sidaa darteed halkaa runtii waxaa inooga muuqanaya in maalinta xanaaqaasi inuusan Cumar bin Khadaab oo keliya uusan ku koobnayn, laakiin saxaabo fara badan inuu markaa uu ka dhex guuxayay arrintaasi. Haddaba markii soo dhammaatay ayaa rasuulka sal slam wuxuu saxaabada u sheegay oo ku yidhi: "Haddaba hadda istaaga, madaxiinana iska xiira oo macnaha timaha xiirta, waynu laba noqoninaaye." Dabcan taasoo ka dhigan in arrin aad iyo aad markaa u niyad jabsan oo arrin aad u niyad jab leh inay markaa arrintu ay kusoo dhammaatay. Saxaabaduna hadda waxay ku khasban yihiin markaa intay alaabooda intay dib u xidhaan inay laba guuraan, iyagoo dhammaantood kusoo wada baxay niyad ahaa oo aad iyo aad u rajaynayay oo islahaa insha Allahu Kacbadii ayaynu gelaynaa. Haddana saasay tahay arrintaasay markaa ugu dhammaatay. Sidaasna rasuulku wuuna ku yidhi, iyagoo markaa niyadjabka ay arrintaa ka qaadaan darteed. Siiraduna siday u dhan tahay waa halka mar ee keliya iyo marxaladda keliya ee dhammaan saxaabadu siday u wada dhannaayeen aysan hadda wax niyad ah iyo wax nafsiya aysan u haynin amarka oo rasuulku uu faray inay fuliyaan.
Arrintaas oo dabcan inoo muujinaysa niyadjabka saxaabada soo gaadhay heerka uu gaadhsiisnaa, sababtoo ah marba marka ka dambeysa waa lasii liidayey. Intaasoo shay oo wada markaa wada qalqallafsan oo wada negative ah oo iyaga markaa liidmo ku wada ah ayaa markaa isku dul saarsaarmay. Waa midda kale, maanta halkan waxaa ka dhacaya waa xeer cusub oo shareecadeena Islaamka kusoo biiraya, xeerkaasoo noqonaya haddii Kacbada aad tegi kari weydo, adigoo markii hore intaad ixraam soo xidhatay Kacbada haddana ay ku suurtagoobi kari weydo, waxaa lagaga baahan yahay halkaa aad joogto markaa intaad ixraamka aad kaga baxdo ood madaxa iska xirto oo timaha iska xirto inaad marka aad dib usoo laba noqoto. Maalintaas ayna markaa sharci noqotay in markaa qof xajka usoo qastiyey oo doonaya inuu soo cumraysto ama uu soo xajiyo, haddii markaa ay Kacbadii inuu tago ay u suurtoobi kari weydo, ama arrimo siyaasadeed ha dhacaan ama arrimo dhaqaale ama arrimo kale ha dhacaane, arrintan oo kale ayaa markaa looga baahan yahay qof walba inuu markaa sameeyo. Isla goobta aad maraysay ee markaa lagugu joojiyey ay kugu suurtageli weydayna, halkaasaad markaa ixraamkii aad kaga baxaysaa, timahaad iska xiraysaa, xoolihii wixii waday halkaasaad ku gowracaysaa, isla goobtana markaa waad kasoo laba noqonaysaa. Sidaa darteed xeerkanna maadaama xeer cusub oo maanta la fulinayo, maanta la bilaabayo uu yahay, sidoo kale xeerkanna saxaabada wuu ku cusmaa. Niyadjabka markaa waxa usii dheeraa xeer cusub oo aysan weligood iyo allahood aysan horey u arag oo ay qariib markaa u arkayaan ayaa maanta lagu fulinayay. Sidaa darteed saxaabadii markaa waxaasoo dhiba mar intuu isugu darsamay niyad jabka iyo liiditaankaas iyo haddana arrintaa cusub aysan weligood iyo allahood hore u arag, intuu waxaasoo dhan markaa isugu wada darsamay ayaa waxa ay sameeyeen dhammaan siday u dhannaayeen raggii 1400 nin ka badnaa ee meesha joogay, siday u dhannaayeen wax allayaalay waxa ay sameeyeen intay garan waayeen ayay isla goobtii dhammaantood wada fadhiisteen, meeshiina markaa way ka dhaqaaqi waayeen. Waa midda kale, saxaabada markaa inta qof qof loo faray oo lagu yidhi hebelow inta la magacaabay timaha iska xeer, xoolahaagan halkaa ku gowraco, halkaa ka noqoso lama odhanin, laakiin maadaama si guud un loogu sheegay dhammaantoodna markaa way isku wada fiirinayeenoo qofba wuxuu islahaa uun yaa macnaha yaa kaloo sameynaya. Marka maadaama arrin si guud un loogu wada sheegay ayaa markaa qofba qof siduu ugu eegayey ay markaa dhammaantood midkoodna far muusan dhaqaajinin, goobtiina markaa way wada fadhiisteen. Haddana rasuulku markuu arkay in dhammaantood qof far dhaqaajinaya uusan ku jirin ayuu haddana isla amarkii oo kale ayuu mar labaad ku soo celiyey. Haddana qofina wuu dhaqaaqi waayey. Mar saddexaad bu haddana uu amarkii uu kusoo laba celiyey, qofina markaa wuu dhaqaaqi waayey. Markaas ayuu rasuulku sal slam iskaga soo laba noqday. Wuxuu kusoo noqday markaa teendhadiisiibuu kusoo noqday. Teendhadiisana markaa waxaa ku jirtay hooyadan Umi Salama ayaa markaa ku jirtay. Umi Salama ayuu usoo galay markaa isagoo markaa arrintaa uga ashkatoonaya, arrintaa uga calacalaya. Wuxuuna markaa ku yidhi, waxa aan faray inay madaxa xiirtaan ayaan faray, laakiin dhammaantood midkoodna iima jawaabayo. Markaas Umi Salama ku tiri, ma waxaad jeclaan lahayd inay ku raacaan oo ay arrintaas sameeyaan, miyaad jeclaan lahayd rasuulka Ilaahayow? Markaasuu yidhi haa. Markaasay tidhi, haddaba maxaad adigu aad markaa aad u bilaabi weyday ood u tusi weyday? Markay ku arkaan adigoo xiirinaya markaasay ku wada raacayaane. Markaas ayuu rasuulku sal slam taladii Umi Salama ayuu qaatay, wuu soo baxay. Ee wuxuu u yeedhay markaa ninkii timaha ka xiiri jiray. Dhammaantood iyagoo wada arkaya ayuu iyaga hortooda ayuu markaa timihii iskaga xiiray. Ilaa markii dambe saxaabadu markay arkeen rasuulka Ilaahay oo markaa timihii iska xiiraya oo halka ku xiiranaya, markaas ayay dhammaantood wada baraarugeen oo ay xaqiiqsadeen in arrintaas si dhaqso ah hadda looga baahan yahay. Markii ayay wada bilaabeen inta isku wada yeedhaan inuu midba midka kale uu markaa uu timaha ka xiiro, ilaa markii ay bilaabeen heer xataa ay markaa ku kala tartamaan oo ay qaab dagaal oo kale ah markaa ay u kala boobayeen inay markaa timaha iska wada xiiraan. Isla xaaladan iyo isla goobtan ayay ahayd xadiiskan caanka ah markuu rasuulku yidhi, xadiiskaasoo ahaa, Ilaahu waxaad u naxariisataa dadka muxalliqiinta ah, macnaha kuwa timaha iska xiiraya Ilaahu u naxariiso ayuu lahaa. Markaasaa saxaabada kuwii kale ee timaha gaabsaday ayay lahaayeen, rasuul Allow, kuwa gaabsadayna ku dar. Ilaa saddex jeer markuu yidhi, Ilaahu kuwa muxalliqiinta ah ee timaha iska wada xiiray Ilaahu u naxariiso, markii intaa wixii ka dambeeyey uu haddana uu ku daray, Ilaahu u naxariiso kuwa timaha gaabsanayana Ilaahu u naxariiso. Xadiiskaasna isla maalintan iyo isla goobtan ayuu rasuulka sal slam uu markaa uu ka yidhi. Halkaa markay saxaabadii ay markaa timaha ku xirteenna, xoolihii ay wateenna halkiiba markaa ku gowraceen. Waxaana la yidhahdaa markaa Xoolihii xataa halkaa lagu gowracay hilibkoodii marka reer Maka ayaa marka loo diray. Rasuulkuna sal slam neefkii geelahaa ee ugu horreeyey ee uu gowracay waxau ahaa neefkii marka Abujahl uu lahaan jiray ee dagaalkii Beder 4 sano ka hor markaa lasoo qabsaday. Neefkaasoo dabcan aad iyo aad caan u ahaa oo neef weyn oo qaaliyana ahaan jiray. Neefkii oo markii isagoo markii la gowracay ee Maka loo dirayna, reer Qureysheed markay arkeen xogaa way ka niyad jabeen, maadaama neefkii Abujahl uu ahaa. Saxaabaduna haddaba halkaasay markaa timahoodii ay ku xirteen, xoolihiina markaa halkaasay ku gowraceen, waxayna markaa dib ugu soo laba noqdeen Madiina. Haddaba markii laga soo noqonayay ee markaa Madiina lagu soo socday ayaa Cumar bin Khadaab ayaa durba markaa wuxuu ka qomameeyey dhowr sac ka hor markaa wixii uu sameeyey ayuu markaa ka qomameeyey arrintii iyo markaa ficilkii iyo wixii uu geystayna aad iyo aad buu uga xumaaday. Wuxuuna doonay markaa bal arrintii inuu mar labaad uu rasuulka uu ka raaligeliyo. Marka haddaba rasuulka sal slam neefkiisii geelaha fuushan ayuu markaa kusoo dhawaaday. Cumar bin Khadaab baa kusoo dhawaaday si uu markaa bal wada hadal iyo wada sheekaysi markaa uu ula bilaabo. Markuu kusoo dhawaaday ayaa wuu salaamay rasuulku. Markaa muusan u jawaabin. Haddana mar labaad buu salaamay, haddana muusan u jawaabin. Mar saddexaad baa haddana salaamay, haddana looma jawaabin. Cumar ayaa markaa dambe uu ka sheekeynaya waxuu yidhi: "Arrin aad iyo aad u xun ayaa markaa aan ku fikiray oo waxaan is idhi, Cumarow, khalaas, way ku dhammaatay." Arrintaasna Cumar bin Khadaab markaa aad iyo aad bu markaa uga murugooday. Waxayna u muuqataa markaa raggii kale ee markaa ka agdhawaa ee saxaabada ahaa inay markaa xataa Cumar iyo murugadiisa inay dareemeen. Markii dambe ayaa markaa qof kale ayaa markaa Cumar u yeedhay oo ku yidhi: "Cumarow, rasuulka ku yeedhay," baa lagu yidhi. Markii dambe rasuulka markuu kusoo socday ayaa wuxuu islahaa Cumar: "Hadda way kuu dhammaatay, macnaha maanta wixii ka dambeeya laguma naxariisan doono." Laakiin Cumar wuxuu yidhi: "Markaan rasuulka u imid een kusoo dhowaaday, durba waxaan arkay wejigiisa oo markaa aad iyo aad ay farxad aad iyo aad u badani ay markaa ka muuqato. Markaan rasuulka u imidna markaasaaba ileen waxaa lasoo dejiyey Suuratulfatax." Suuraddan markaa caanka ah ayaa lasoo dejiyey siday u dhan tahay, suuraddaasoo markaa odhanaysa: "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina." Waqtigaana suuratu markaa Inaa Fatax siday u dhan tahay waqtigaasa marka lasoo wada dejiyey. Markaas ayaa maadaama suuradda ay ku bilaamayso "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina", marka maadaama sidaa ay ku bilaamayso, Cumar bin Khadaab ayaa rasuulka weydiiyey oo yidhi: "Rasuul Allow, arrintani, macnaha arrintii Xudaybiyan hadda soo gallay, ma guul baa?" buu weydiiyey. Markaasuu rasuulka sal slam ku yidhi: "Haa, wallaahi waa guul." Markaas ayuu Cumar bin Khadaab intuu aad iyo aad u farxay uu yidhi "Allahu akbar" intuu yidhi, oo uu markaa safafkii muslimiinta intuu dhex maray oo uu markaa saa u dhex qaadqaaday ayaa markaa waxa uu lahaa: "Ilaahay waxa uu ina siiyey guushii ugu weynayd." Rasuulkuna sal ly slam suuraddan markaa aad iyo aad ayuu u ammaanay. Waxa uuna yidhi: "Waxaa la igu soo dejiyey suurad aan ka jecelahay adduunyada iyo waxa dhex yaalla oo dhan." Suuraddan Inaa Fataxna dabcan waxyaabo fara badan ayay markaa ay saadaalinaysaa, si aynu xalqada dambe aynu ku arki doono. Laakiin suuraddan waxyaabaha ku dhex xusan ee aadka iyo aadka u muuqda waxaa weeye ammaanta aadka iyo aadka u weyn ee Ilaahay uu saxaabada ammaanayo. Weliba saxaabada qaabka loo ammaanay ee aayadda ugu dambeysa ee Muxamedun Rasuulullahi, aayadda dheer ee suuradda markaa suuradda Inaa Fatax ugu dambeysa, saxaabada qaabka loo ammaanayo waa qaabka markaa ugu xeel dheer ee marka ugu aftahansan ee markaa dad loo ammaano. Ilaahayna markaa saxaabada markuu ammaanayay waxa uu ku tilmaamay oo uu yidhi, Ilaahay wuxuu barbar dhigay saxaabada markaa geed qurux badan buu barbar dhigay, geedkaas oo uu beeray nin beeroolo ahi. Ninkaas geedka beerayna uu marka uu ku faraxsan yahay geedkiisaas. Dabcan aayadduna beeroolaha markaa waxay ku tilmaamaysaa inuu rasuulka yahay. Rasuulkuna markaa ninkaa beeroolihii maadaamuu geedka uu ku faraxsan yahay, rasuulkuna markaa wuxuu ku faraxsan yahay saxaabada iyo waxa ay sameeyeen. Runtii saxaabadana si aad iyo aad u daran ayaa loo imtixaanay. Haddana saasay tahay imtixaankii adkaa ee la mariyey dabcan siduu ahaabay markaa uga soo baxeen. Intaasoo dhib iyo intaasoo imtixaan aynu soo arkaynay, waxaasoo dhanna markaa saxaabada waa lasoo wada mariyey. Haddana saasay tahay markaa way kasoo wada gudbeen. Ilaahayna markaa ammaanta faraha badan ee la ammaanay dabcan saxaabada ayay suuraddaas Ilaahay saasoo dhanba markaa ugu ammaanay. Haddaba bal intaynan dhacdooyinka kale aynan horey ugu soconin, aynu bal dul istaagno suuratu Inaa Fatax iyo bal suuraddaas. Dabcan suurad dheera maahe, bal aynu dul istaagno. Runtii caadiyana horta xataa xalqadihii hore aynu soo maraynay, tusaale ahaan markaynu Beer soo maraynay, Uxud markaynu Khandaq soo marinay, dhammaantood markaynu dhacdooyinka inta muhiimka ah markaynu dhammayno, aayadaha Qur'aanka ah ee dhacdada tilmaamaya aynu xoogaa dul istaagnaa oo Qur'aanka ayaynu yara shidnaa. Dabcan walaalaheen inagu xidhana, dadka qaar baa marka qaybta kommentiyada badanaa ku arkaa oo soo dhaha aayadaha Qur-aanka eed soo dhex gelinayso muxuu ah ka dhex daayo, dee sirada hore inoogu sii wad, saasay dhahaan. Laakiin dabcan Aayadaha Qur-aanka sababtan usoo dhexgelinay waxa weeyaan, maadaama dhacdii oo tafatiran aynu hadda qaadanay, bal inaynu aayadaha dabcan Qur-aanka markasta waynu akrinaa, waynu dhegeysanaa, haddana saasay tahay aayadaha Qur-aanka aan soo dhexgelinayo ujeedadu waxa weeyaan, maadaamaynu bal dhacdii hadda kasoo gudubnay, inaynu bal aayadaha aynu xoog u dhuuxno oo aayadaha iyo qaabka ay ka warramayaan iyo waxyaabihii aynu kasoo warramaynay inaynu bal xogaha maskaxdeenu ay isla socodsiiso weeyaan. Laakiin mana aha dee hadda igama dhigna inaan waqtiga harsan aan ku buuxinayo oo aynu saas kama dhigna. Idinkuna dabcan dee waqti inaga tegaya ma jiro. Haddii Ilaahay cumri ina wada siiyo, waynu wada joognaa, oo haddaynu marka aayar soconno inaynu waxba degdegnayn oo horey u yaacino muhiim aha. Saa darteed bal suuratu Inaa Fatax oo markaa Sheekh Xasan Alwaajid uu akhrinayo bal aynu wada dhegeysano. Ujeedadan waxa weeyaan inaynu bal nuxurka ay suuradda ka warramayso iyo aayaduhu nuxurka ay ka warramayaan bal inaynu dhuuxno.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا. بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا. ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا. ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا رحيما. سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا. قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار ومن يتول يعذبه عذابا أليما. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما. وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا. ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا. سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا. هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء. لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.